Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qodobada aan daawada idiin hayana waxaa ugu dooroon saraakiil caan ah oo hub, gaadiid iyo ciidamo horle kala goostay taliska Gooja Cadde oo Somaliland ay ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood, iyo militariga Somaliland oo ka baadigoobaya dhulka howdka ah ee gobolka Sool, xilli saraakiishan ay qorsheynayaan inay iska dhiibaan Laascaanood. Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa iyo hub culus ku daabulaysa saldhigyadeeda gobolka Sool, iyo Madaxweyne Biixi oo muddo kooban u qabtay ciidankiisa militariga inay kusoo xoogaga SSC gacantiisana ay kusoo celiyaan Laascaanood. Xogta xoogaga dadka deegaanka oo diyaargarow adag galay iyo xiisad culus oo ka taagan Laascaanood ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada inagu soo biir. Waa 14-ka bisha May sanada 2023-ka. Dhammaantiina waa mahadsantihiine. Qaybta commentiga fadlan aragtidaada inoogu reeb. Mar kale kulanti wanaagsan. Ayna ku bilownee saraakiil horleh oo ka mid a kuwa ugu caansanaa taliska Gooja Cadde, lafdhabarkan u ahaa ciidanka maamulka Madaxweyne Biixi ee ku sugan saldhigga ugu weyn ee ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool, ayaa askar gaadiid dagaal iyo hub culus kala goostay ciidanka Somaliland. Waxaana hadda la sheegay inay ku sugan yihiin qeybo ka mid a dhulka howdka ee gobolka Sool, iyaga oo qorsheynaya inay iska dhiibaan fariisimaha ciidanka dadka deegaanka SSC. Saraakiishan cusub ee ka goostay ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay haystaan qeyb ka mid a taliska Gooja Cadde, waxaana gaadiid dagaal oo ilaa iyo shan gaaraya, ciidamo 30 kor dhaafaya iyo hub culus ay kala baxeen Gooja Cadde, iyaga oo hadda u dhaqaaqay dhinaca SSC iyo Laascaanood. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland ayaa la sheegay in saraakiishan ay ciidankooda ay ka baadigoobayaan dhulka howdka ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale diyaargarowga soo dhoweynta ciidankan wada xoogaga Khaatumo ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa markii saddexaad oo muddo 7 maalin gudahood ah Somaliland ay ka goosanayaan saraakiil iyo mas-uuliyiin kala baxay talisyadooda, ciidamo iyo gaadiid dagaal iyo hub culus oo ay ku wareejiyeen xoogaga SSC. Arrintan ayaa muujinaysaa sida uu usii xoogeysanayo firxadka ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo Madaxweyne Biixi si weyn uu kaga careysiisan yahay saraakiisha ka baxsanaysa talisyadiisa ee ciidankiisa gaadiidkiisa dagaal iyo hubkiisa u gacangelinaya xoogaga SSC oo hadda helay awood xoogan, ayna ku biireen saraakiil muhiim u ahaa taliska militariga Somaliland oo haya dhammaan xogaha iyo goobaha laga geli karo fariisimaha ciidanka maamulka Madaxweyne Biixi ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, Somaliland ayaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay hub culus, ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal ay ku daabushay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay ugu xoojiso ciidankeeda halkaasi ku sugan. Waxaana ciidankan la sheegay Madaxweyne Biixi inuu u qabtay muddo kooban inay kusoo afjaraan xoogaga dadka deegaanka SSC, gacantiisana ay kusoo celiyaan magaalada Laascaanood oo horey Somaliland ay ugu fashilantay dagaaladii tooska ah oo ay ku qaaday in ay ku qabsato ayna jebiso difaacyada xoogaga dadka deegaanka. Ciidankan ayaa la sheegay in lagu wareejiyey Mahad Cambaashe oo ka mid ah xubnaha hogaanka u hayo ciidanka militariga Somaliland ee hadda ku sugan gobolka Sool, si uu ugu weeraro ciidanka SSC oo iyagu hadda diyaarinaya duulaan culus oo ay ku jebiyaan fariisimaha ciidanka maamulka Biixi ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Taliska Madaxweyne Biixi waxaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamadiisa ugu fara badan uu ku xoojiyey oo u geeyey deegaanka Tuulo Samakaab ee gobolka Sool. Ciidankaasi oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa waxaa lagu xoojinayaa saldhig halkaasi ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan Somaliland oo ay weheliyaan askar ka amar qaata Mahad Cambaashe. Ciidanka Somaliland ee fadhiya tuulada Samakaab ayaa la rumaysan yahay in ay ilaalo ka hayaan askarta Mahad Cambaashe ee gaadiidka dagaalka oo laga cabsi qabo inay iska dhiibaan Laascaanood. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in Somaliland ay wajahayso culays kaga imaanaya xoogo ka tirsan SSC oo dhanka koonfurta kaga sii siqaya deegaanada dhaca galbeedka magaalada Laascaanood. Waxaana Somaliland xilligan ay wajahaysaa xaalado adag, iyada oo ku jirta iska ilaalinta weeraro uga yimaada SSC iyo sidoo kale gaarkahaynta ciidankeeda iyo saraakiisheeda oo si isdaba joog ah ugu goosanaya magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Somaliland waxaa xiisado culus ay ka wajahaysaa gobolada Awdal iyo Sanaag oo shacabku ay kacdoon sameeyeen kana soo horjeedaan maamulka Madaxweyne Biixi. Wixii waraxay kusoo kordha xaalada guud ee Somaliland iyo dhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa eebaweyne haddii laga helo. Markana
Howlgal gaar ah oo ay fuliyeen xalay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC.
Ayna si toos ah ugu beegsanayeen horgalla arxan daran oo maalmihii lasoo dhaafay ku dhuumaaleysanayay dhankaas iyo deegaanka lagu magacaabo Tuulo Samakaab ayaa guul kusoo dhammaaday, iyadoo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay gebi ahaanba meesha ka saareen dhaqdhaqaaqii horgalladan arxanka daran ee wada afka dheer ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo la sheegay in dadka laga dhaadhicinayay weli in nidaamka SNM uu awood ku leeyahay gudaha deegaanka. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa sheegay in ay heleen xogta rasmiga ah ee sheegaysa in dhinacyo u badan horgallo deegaanka kasoo jeeda oo weli nidaamka SNM xiriir la leh ay ku sugan yihiin gudaha Tuulo Samakaab, islamarkaana ay maalmo halkaas ku qaateen. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa xalay sameeyey howlgal ballaaran oo gebi ahaanba meesha looga saarayo wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM iyo horgalladiisa. Horgallada qeybtood ayaa ah kuwo arxan daran oo dadkooduba ay kol hore ka hadleen, iyadoo dhalinyarada qaarkood ay qalinka ku duugeen in horgallada la beegsan karo, aysanna jirin cid qaraabo iyo ehel toona oo garab istaag u muujin karta. Islamarkaana waxaa si toosa dhinacyadu ay isugu afkarteen in la qaado go'aano kala duwan oo ka dhan ah horgallada, islamarkaana horgalkii kasta oo arxan daran oo lagu arko deegaanada SSC tallaabo cad laga qaado. Deegaankan lagu magacaabo Tuulo Samakaab ayaa lasoo wariyey in ciidamadan ka tirsan kuwa SNM iyo sidoo kale horgalladooda ay ku dhuumaaleysanayaan. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa howlgalkan xalay ay fuliyeen waxa ay ku galeen gudaha Tuulo Samakaab, iyagoo halkaas ka sameeyey baaritaano kala duwan. Baaritaanadan ayaa waxaa laga sameeyey xaafadaha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee tuuladan ay ka kooban tahay. Walow la hayay xogta rasmiga ah ee ciidamada SNM ee aagagaas ku sugan, haddana marka ay dareemeen ciidamada aagga soo galay ayay ka baxsadeen Tuulo Samakaab, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in gaari ay wateen ay la baxsadeen daqiiqada ka hor inta aysan ciidamadu gelin gudaha Tuulo Samakaab. Xubnahan horgallada ah ayaa maalmihii lasoo dhaafayba waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la mid ah kuwii uu sameyn jiray ninkii la yidhaahdo Mahad Cabaashe oo hadda ku maqan gacanta ciidamada SNM, islamarkaana iyaga wax laga weydiin doono halka uu ku dambeeyo. Balse SNM ayaa hadda waxay u muuqataa in ay kusoo biirtay dhankaas iyo dhibaatooyinka dadka deegaanka sida dadban loogu geysto. Puntland oo markii hore aan saameyn ku lahayn magaalada Laascaanood ayaa soo magacaabi jirtay gudoomiyaha gobolka Sool oo dibad wareeg iska noqda, islamarkaana Garowga ilaa iyo tuulooyinka Buuhoodle ka agdhow iska jooga. Hadda nidaamka SNM ee Somaliland ayaa kusoo biiray magacaabidda gudoomiyaha aan macnaha ku dhisnayn ee aan tegi karin gobolka ama degmada tooska ah ee uu matalayo ama loo magacaabay. Waxaa dhowaan Muuse Biixi uu magacaabay wiil dhalinyaro ah oo u magacaabay gudoomiyaha gobolka Sool. Wiilkan dhalinyarada ah ma tegi karo deegaanka, wax saameyn ahna kuma yeelan karo. Waxayna tani ka dhigan tahay in Somaliland markan iyana ay kusoo biirtay dhinacyadii soo magacaabi jiray gudoomiyaha qiyaaliga ku dhisan beenta iyo barobagandada iyo wax walba oo la xiriiro in dhinacyada kala duwan ee nidaamka SNM ay u diyaarsan yihiin in la qaato go'aano xaq ah oo wax ku oola. Saraakiisha xaqudirirka SSC waxa ay Warqabad TV u sheegeen howlgalkan la qaaday in gebi ahaanba meesha looga saaray sii maridii iyo joogitaankii ciidamada SNM ee aagagaas, taas oo noqonaysa culays kale oo baaxadiisa leh oo la saaray. SNM ayaa culeysyadu maalmihii ugu dambeeyey ay kusii badanayeen. Hadda waxaa sidoo kale la filayaa in gobolka Sanaag isbedel uu ku sameeyo nidaamka SNM marka la fiiriyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay, iyo sidoo kale rag la sheegay in aysan waxba ka dhaxayn ama aysan deegaanka xaq u lahayn oo loo magacaabay xilalka kala duwan ee deegaanka, taas oo ay dhinacyadu u arkaan in ay keentay.
In la kala fogaado, islamarkaana dadka deegaanku ay kala fogaadaan. Beelaha dega gobolka Sanaag ayaan hadda saameyn ku lahayn marka la fiiriyo dhanka maamulka gobolka ee dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhanka ciidankaba. Dhammaanna tillaabooyinka kala duwan ee la qaaday una muuqda inay yihiin kuwo meesha ka saaraya nidaamkan ayaa muujinaya sida dadku ay nidaamkan u naceen ugana soo horjeedaan. Xitaa beesha Isaaq ayaa hadda waxay u aragtaa qeybo badan oo iyaga ka mid a inay dulman yihiin. Dhowaana waxaa nidaamka SNM ay gebi ahaanba meesha ka saareen oo burburiyeen tuulo jifada Muuse Biixi ay ka samaysatay duleedka magaalada Burco, taas oo Habar Jeclo ay si cad u diiday ugana soo horjeesatay guud ahaanba tillaabooyinkaasi. Arrimahan oo dhan waxay ka dhigan yihiin in waqtigii nidaamka SNM uu isa soo gurayo. Horgalladoodii oo mar ahaa waxyaabaha lagu faano ayaa hadda dhibaato noqday. Haddii shalay in ciidamada SNM amaba guud ahaanba SNM horgal aad noqotid ay ahayd wax lagu faano, hadda waxay noqotay wax laga faano, wax laga cararo iyo wax laga dhunto. Waxaana si cad ay bannaanka tani usoo dhigaysaa sida SNM awoodoodii ay u wiiqantay. Sidoo kale dhinacyada kala duwan ee horgallada ah ayaaba waxay wajahayaan culayska ugu badan, waxaana dhammaantood ay ku xukuman yihiin dil toogasho ah, taas oo ka dhigan in meel walba oo lagu arko weliba lagu dilayo. Hadda howlgalkan ciidamadan ay sameeyeen waxay ka dhigan tahay in maalmaha soo socda aysan gebi ahaanba horgalladani samayn doonin wax iskuday ay deegaanka dib ugu soo laabanayaan. Waxay sidoo kale tani fariin u tahay guddoomiyaha Somaliland ay dhowaan magacowday ee gobolka Sool oo isagu deegaanka kasoo jeeda. Waxaase loo cadaynayaa in deegaankan uusan imaan karin, wax saameynana uusan ku yeelan karin. Wiilkan ayaa waayihii dambe ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Muuse Biixi ayuu sawir la soo gelayay, islamarkaana uu si walba u taageerayay, waana sababta keentay in hadda loo soo magacaabo guddoomiyaha gobolka Sool. Waxaa sidoo kale wax kabedel lagu sameeyey guddoomiyaasha degmooyin iyo gobollo ka tirsan dhankaas iyo Somaliland oo dhowaa oo dhammaan Muuse Biixi uu ka shakiyey. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cid walba oo ka shakiyo tillaabo hadda ka qaadaya, waxaana si weyn Muuse Biixi uu uga shakisan yahay guud ahaanba siyaasiyiinta beesha Dhulbahante ee qeybta ka ah maamulka SNM ama horgallada ah ee maamulka SNM weli taageersan. Tan ayaana ka dhigan in la joogo xilligii gebi ahaanba lasoo afjari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo sidoo kale kasii howlgalkiisa gudaha deegaanadaasi. Meelaha kala duwan ee loogu talagalay nidaamkan ayaa ah deegaanada beesha Isaaq, mana jirto meel kale oo loo ogolaanayo in xilligan nidaamka SNM uga shaqeeyo. Gobolka Awdal oo ugu dambeeyey kheyradhaantu meel xun ayay maraysaa, xaaladuna waa ay kasii dari kartaa mar haddii SNM ay dhagaha ka furaysanayso waxa taagan. Idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah deegaanka iyo jabka nidaamka SNM.